Guddidan oo ka socota Komishinka Ilaalinta Tayada iyo sidoo kale ururka ay ku midoobeen shirkadaha daawooyinka keena ee Somaliland ee Diwa ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kastamka cashuuraha iyo sidoo kale shirkadda DP World ee maamusha dekada Berbera iyo sidoo kale shirkadaha wakiilada maraakiibta. Ujeeddada kulankan ayaa waxay ahayd sidii xal waara loogu heli lahaa ilaalinta tayada daawooyinka dalka imanaya iyo sidii weliba loogu keeni lahaa marka ay dalka ka soo degayaan konteynaro qaboojiyaala si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada. Xubno ka socday shirkadaha wakiilada maraakiibta ayaa ku dhaliilay dowladda iyo sidoo kale shirkadaha keena daawooyinku inaanay xil weyn iska saarin daawooyinka dalka imanaya, islamarkaasina ay ku keenaan konteynaro qallalan oo iyagu wax gaadhsiin kara tayada dawada. Waxaana ay dhankooda soo dhoweeyeen tallaabo kasta oo kor loogu qaadayo tayada daawooyinka dalka imanaya iyo sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kulan la qaateen maamulaha kastamka Berbera oo isaguna dhankiisa sheegay in dowladdu ay cashuuro sahlan ka qaado daawooyinka dalka imanaya, isagoo sidoo kalena u soo jeediyey shirkadaha iyo ganacsatada daawooyinka keenaa in ay bulshada u naxariistaan, sidoo kalena ay ilaaliyaan daawooyinka dalka imanaya iyo tayadooda. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintan ay kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay uga xog warrameen ujeeddada socdaalkan oo ay ku tilmaameen mid ay ku indhaindhaynayaan, islamarkaasina ay xog ugu raadinayaan sidii daawooyinka dalka imanaya tayadooda loo ilaalin lahaa. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Maxamed Ismaaciil Dhimbiir Suufi, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankan iyo sidoo kale guddidani waxay u socotay.
Macluumaadkaas aanu saaka raadinanay annaga iyo labadaydan xubnood ee ururkan ku midoobay, kolley waxaa magacaabay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan. Waxaanan raadinaynaa sidii dalkan iyo dadkani ay u heli lahaayeen dawo tayo leh oo ku timaada dhammaan awaamiirtii ama shuruudihii dawo caalam loogu geyn jiray oo dhan. Markaan saa leeyahay, waxaan ka duulayaa in lagu keeno qaboojiyayaal, maadaama oo dekedeenna weyn ay ku taallo magaaladan Berbera, iyaduna ay tahay magaalo xeebeed. Ka hor intaan dawada lab iyo checking iyo wax kalaba la marin, in dawada laftirkeedu xanaanay rabtaaye la waafajiyo nidaamka dawooyinka caalamka lagu keeno, oo ah in qaboojiyaal lagu keeno oo lagu soo gaadhsiiyo dekeda Berbera ilaa iyo wadankii laga soo qaaday, hadday Turki noqoto, hadday China noqoto, hadday Bakistan noqoto iyo hadday Hindiya noqotoba.
Dr Cumar Shucayb oo isaguna ka socday shirkadda ay ku midoobeen shirkadaha dawooyinka keena ee Diwa ayaa waxa uu sheegay in ay iyaguna kaalintooda ka qaadan doonaan sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada. Waxa uu sidoo kalena u soo jeediyey shirkaduhu in iyaguna ay kaalintooda ka soo baxaan.
Marka inagoo siyaasaddii dowladda ee madaxweynaha ka duulayna, waxaan doonaynaa inaynu annagoo ka raalliya keenno dawooyinku inay noqdaan dawo taya leh oo qofkii xanuunsanayey ay gaadho dawo taya leh oo wanaagsan oo fiican. Haddaba si aynu ogaano carqaladaha ku xeeran in dawo taya leh la keeno, kow waxaa ka ah wakhtiga iyo environmentiga lagu keenayo dawooyinka. Tusaale, hadda jeer dawada marka waxay kasoo degtaa dawadeenna Berberay kasoo degtaa u badan. Waxaa kaloo ay kasoo degtaa meelaha kale entry pointka ah, dee airportadoo kale. Hadda jeer dekeda iyo temperaturekeedu aad buu qaali u yahay, maaragtay, dee u sarreeya, 45 buu gaadhay mararka qaarkood. Dawadana laba loo qaybiyaa: waa dawo fridge life oo loogu talagalay qaboojiyayaal iyo dawo kaloo shelf life la idhaahdo oo loogu talagalay normal temperatureka. Xataa taa normal temperatureka loogu talagalay dawada, habka loo handhalinaya halkan ee iminka marka dekeda xilliyada xagaaga oo kale, waxaa laga yaabaa dawada ka soo degtaa inay iyada qudheedu mushkiladu weyn noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna sheegay inay dowlad ahaan ay kaalintooda qaadan doonaan, islamarkaasina ay ku kaantarooli doonaan shirkadaha daawooyinka keena sidii ay u ilaalin lahaayeen tayada daawooyinka ka soo degaya dekada Berbera.
Baad dawadu inaad ka fikirtaan oo tidhaahdaan bulshadeennu dawo tayale ma heshaa mise ma hesho, inaad fikirkeeda oo aad su'aashaa laga jawaabo, tallaabo horumar keenaysa ayay iila muuqataa inay noqon doonto haddii la yidhaah. Farxad weyn bay taho gaara maanta inay hay-adihii dawada keenayay iyo quality controlku ay ka midaysnaadaan sidii bulshadeennu u heli lahayd dawo waxtar leh. Marka aad baan usoo dhaweynayaa assessmentkan, waan idin kala shaqaynayaa. Dee hadhow tole waxay xogaha aanu ka helana waanu ku wada shaqayn doontaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.